Dooda cilmiyeysan waata iminka aan usoo bandhigay salafiyadii iyo suufiyadii isku qabsatay magaalada Xamar. Suufiyadii way soo laba kaclaysa, ciyaar maaha. Salafiyadii waa laga takhalusay aheedoo, suufiyadu waa laga takhalusay aheedoo, iyagoo ximay soo kaceen. Wadaadkii weynaaye Umal baa lagu yidhi ma galaysa muxaadaro, waa lagu soo dardaaranayaa. Dowladdiiba cabsootay. Markaas baa la yidhi war maxaa markaasi waa dadkiina way kala raaceen labadii qolo. Marka anigu waxaan qoray maqaal, hadda waan soo dhigay insha Allah, dadka qaar baa dhegeystay. Waxaan ku idhi maqaal oo carabi ah, waxaan ku idhi walaalahayow, xiwaara sheekaysta, waqtigii xoogguu dhammaaday, qofina qofka maadku xiwaar. Marka xiwaarku waa maxay? Waa islaam. Xiwaarku waa islaam. Dadkiinu ma yaqaanaan in la doodo, islaamkay ka mid tahay. Iminka qaar baa ilaa iminka maanta intaan soo bixina maqaal baan dhigo, waxaan kusoo qoray, waxaan idhi Sheekh Umal waxaan uga baahannahay inuu keeno maragyo inuunan suufiyada gaalayn, inuu keeno maragyo. Suufiyadana waxaan uga baahannahay inay dagaalka ay ku hayaan Sheekh Umal dhulka dhigaan hubka, oo ninku waa wadaad weynaaday. Wadaadku idaa balaqal qulatayna, hadduu kol gaadho wadaadku meel khatarana, taataabsigiisu ciyaar maaha ninku. Marka maaha wadaad caadiya. Marka Umalla warbaasha dee hubka dhigo maydho. Kuwii suufiyadu waxay soo qorayaan sheekhow salafidiin male naga daa. Salafi waxay soo qorayaan sheekhow ma mushrikiintii baad raacday? Waan yaabayba, anigii waa yaabay hadeeto, ma mushrikiintii baad raacday? Adigii maaha nin fiican baan ku naqaanay. Salafiyiintii bay soo qoraysa. Ha, cajiib. Marka waxaan rabay anigu walaalahtiina sheekaystaa, Soomaaliyana way inagu wada filan tahe, aan iska dhex fadhino, way inaga weyn tahay, way inaga ballaaran tahay, dhulkeenu inaga wen yahay, uu qurux badan yahay, waan ku wada noolaan karnaa, miskiidkuna nagu filan yahay, aan iska tukano. Waxaa jiri jiray mashruuc bidhada, mashruucu taxriir almasaajid. Dadka dhulkan jooga iska masaakiin muu tahay. Mashruucu taxriir almasaajid ma maqashay weli? Imaamka matalan waa maqaanle, waa suufi. Dhalinyarada masjidka ku tukatana matalan waa wadaado yaroo kuwa yar imika cusuba. Imaamkan bay masjidka ka xoranaya, safka un baa loo galiyo, waa maskaga bix masjidka baa laga odhan. Imaamkii yara soo eeguna laa ilaha illa Allah xamaas ka qaadantay. Hadduu qaadan waayana si kalaa looga qaaday. Mashruucu taxriiru masaajid buu ahaa. Waxaasi waynu soo martay dhulkeena. Ha, marka caqliga waa inaan ka xorownoon mashruucu taxriiru linsaan samayno. Masjid ma xoreyno, qofka biniaadamka xoreyno oo aan tashanno, aan sheekaysano, oo xujada han keenno, oo haa depay aan samayno, oo si degan oo weliba xiwaara oo cilmiya oo laisku tawaaduca oo Ilaahay dartii loo jeedo oo maaragtay laisjecel yahay oo ya. Marka waxay dhahay suufiyadu waxay leeyihiin laba arrin oo dadkoo dhan ay ku gaadheen, amba kuwan aadka loo caayay qabuuray caabuda, waxay dhahdaan laba shay. Muslimnimada geeska Afrika taalla yaa reebay oo gumaysiga ka reebay? Suufiya ka reebtay. Inanteena wada garhka waaweyn imika sheekhada ah ya, in badan baa kaniisada tegi lahayd. Kaniisadii waxa inaga celiyey bacdallaahi waayo waa wadaadkaa yaree suufiga. Kitaabka Alqaaratu cala alcaalam alislaami dhahdo, weerarkii aan islaamka ku qaadanay kitaab dhahdaa jira oo ay qoreen mubashiriintu. Waxay yidhaahdeen waxaa na kadeeday waxa weeyaan wadaad masalla sita iyo weyso oo cuntona sidanoo kolba reerkuu taga uun cuntada la cunaya oo zaadka saas ka socdo reerka. War wadaad baa yimid, haa haye, ciyaalkan gudaynaa imika, magaca u bixi, salaada noogu tuko, waxa iga dhintay, shahaadada noo qabo imika, wax oo dhan ba intiiba diintii imika usoo koobaya, haddana uu kasii soconi. Okay, wax ma qabta ninkaas mise wax ma qaban? Okay, may de qaladka isma hayno annagu, qaladkan weyneynaa moogtahay. Qaladkan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya iminka waxa wanaagay lahaayeen baan ka hadlaya.
Dee bayskii buu sameeyey, dadkani way lunsanaa.
Ma lusanina, uu noo ilaaliyey islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Kelmadda ay xafidaha, islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Hadhow tole islaamnimada haan isku qabsanno, maxaan isku qabsan lahayn haddaan gaale muslim kala noqonay? Iminka waxaan isku qabsanayna isagaa noo ilaaliyey. Arrinta kooda arrinta weyaan. Arrinta labaad ay raggaasi ilaaliyeen wuxuu ahaa dadkani diin ma aqoon, baadiyaan ahayn, geel iyo aryaan iska daba soconnayoo shee kalaa naqaanay. Dhaqankeennii bay diinta noo raaciyeen. Waxay dhahdeen kaale waxaan sheegnaa maanta waxaan samaynahay muul baan sameynaa. Haye, Cadirta ma taqaani? Cadirta waa siriir rasuulka sal slam. Bas saas. Kani kale mawlidka dabiiciga waxbaa ku jira badan oo ficlan in laga jafo u baahan. Saaxiibada u sheegay mogtahay alxadiisu alawal kala dhahdo iyo alxadiisu than waa mawduuc, labaduba ma jiraan. Waxa in la yidhaha hagaajiyo u baahan tahay. Laakiin kaana sala Allahu alayh wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa, maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan. Waa madxi un weeyaan. Ha uu hor yimiday imaamkii weynaaye Xasaan bin Saabit radi Allahu canhu, nabiga sal slam uu ammaanay. Ammaanta uu ammaanay qof weli gaadhsiiyey maba jirobaba. Marka wuxuu gaadhsiiyey inuu ka dhahdo waajmalu minka ya waafdalu waajmalu minka lam tara qatu cayni waafdalu minka lam talid innisaau. Wax kaa qurux badan weliga indhahaygu ma arag. Odaygaas wuxuu ku dhintay 120 jir. Maya, waa Xasaan bin Saabit, saxaabigii weynaa.
Iskuullada lagu dhigan jiray weliba.
Waajmalu minka lam tara qatu cayni, waa nebigu hor jooga. Waraa madxigayga loo kacmaa la bidca maa laga yidhi. Waafdalu minka lam talid innisaa, wax kaa fadli badana dumare ma dhalaya rasuulka dee ma dhalaya sal slam. Kacab ninkii Kacabna muxuu rasuulku xukumaya? Dil soo maaha? Uu soo meeraystay, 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 intuu soo xidhay uu isu soo ooday, wejigu u yimid, uu hor fadhiisto. Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay rasuulku inuu ii yabohayo, inuu ii gowraca doonayo. Siduu u ammaanay, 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 nabigu gu'ii buu siiyey, buu ku tuuray gu'iisii iyuu ku tuuray, burdihiisii. Khalaas, iska soo yidhi, macfuwan baa tahay, sal Allahu alay wasalam. Okay, ammaantaa bay noo sameeyeen Afrikaanka. Waxaa dhahda afrikanism dhahda Afrikaanka. Wuxuu yidhi Ibn Khalduun waxay jecel yihiin helada. Ibn Khalduun baa yidhi raximahullah, taamtaamka dee kulligeenu taamtaam baan leenahay.
African drum.
African drum, taamtaamkay jecel yihiin buu yidhi. Markaa diintii baa noo gashay, ya nabi salaam calayka ya, waa lagu gashay un baashay. Wax kalay sameeyeen ma jiro. Markay culummadu isla fadhiyaan, culummada ahlu tasawufka iyako ay gooni u fadhiyaan, inuu ma arag waan la fadhiisa culumada suufiyana, markay gooni u fadhiyaan waxa kama shaqaystaan, Ilahay bay ka shaqaystaan iyaku. Laakiin caamada u sameeyeen waxa caamada ariga la joogtay, geel la joogtay, way ka yara neefiyaan. Laakiin markay iyagu isla joogaan, Ilahay bay ka sheekaystaan, aakhiray ka sheekaystaan, qaybkay ka hadlaan, way isdhiibaan, way ooyaan, aqalada isku xidhaan, way si kale noqdaan. Waa shay aakhar hada. Marka taasi waa labada shay ay leeyihiin. Labada shay ma ku fiican mise kuma fiicno? Way ku fiican. Khalada ma leeyihin? Ha, khalada way leeyihin. Khaladka seen u saxna? Haddaan ka dhahdo suufiya kaa leedahay, ha, mushrik baa tahay. Ya maxaa mushrik ku ahay? Qabri baad u fadhidaa, waad ku dawaaftaa, mushrik baa tahay, wallahi cadaabtaa galaysa. Haddaan ka dhahdo intuu budka qaato mu koran adaa iga mushriksan, dagaal baa dagaal, waa dagaal taas. Laakiin waa inaan ku idhahdo adeer, dee qabrigani ninkani uu shaqaystay, sidiisaan u shaqaysano, siduu Cabdulqaadir Jiilaani noqonay ha noqono, siduu imaamku noqday ha noqono, wuxuu qabtay han qabanno, waa wax kale taasi. Okay, salafiyaduna laba shay bay ku fiican yihiinoo dadka kaleeto dhan ay kaga fiican yihiin. Anu salafi may moogtahay, laakiin waan u qirayaa. Labada shay ay ku fiican yihiin waxa weeye, war dadka oo axaadiista daciifka wada daliishaday u yimaadeen kana war waxaan iska daadiya. Albani baa yimid naga kala daadiyey.
Diintaba markaasaa la bartay.
Axaadiis saxiixa waxa daliishay xasan, waxa kale xag ma jiraan. Sheekh Qardaawi oo caalimka ugu weyn islaamka maanta ugu weyn ka mid a, kutubtiisii hore maa qabla sitiinaadkii axaadiis daciifa ka buuxday. Ayaantuu Albani saxay buu bilaabay inuu iska ilaaliyo hadiitu. Okay, tasxiixu alaxaadiis yaa bilaabay? Iyo kaa bilaabay. Arrinta kale ku fiican yihiin waa maxay iyagu raggaasi ee cajiibka ku yihiin? Waxay cajiibka ku yihiin waxa la idhaahdo waar cibaadadu markay tahay cibaado muxadada, hana ku biirin, hana ka naaqusin, bidcada ka ilaali. Laakiin cibaadada markay mutlaq tahay, intaa dooni tuko.
Albaabka furto.
Oh wow, inta sunnaha rasul sal slam, duhurka rawaatib baa jira soo maha? Casarkii, maqribkii, cishaagii waa muxadad. Waqtiyaal waxaa jira makruuha oo salaada la tukana ama muxarama. Waxay kuli waxa waa bidca ha samayn. Okay, laakiin Ilahay wuxuu yihi ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu soo baran. Cali Abi Talib wuxuu tukanayay 200 oo rakcadood, waa saabit. 200 oo rakcadood fi lyowm buu tukanayay, fi lyowm Cali Abi Talib, isagoo weliba amiir almuminiin ah oo intaasoo wax kala haya. Marka Cali yaa u xadiday intaa nebigu de ma tukanta Cali, laakiin wuu tukaday. Ma bidcaad Cali wuxuu sameynayay? May bidca ma Marka waxay noo sheegeen camalku hadduu cibaadatu waa tawqiifiya, tawqiifku nas buu u baahan yahay. Hadduu nas jirin cibaadaha samayn u baahan nas. Intaana salafiyaa noo keentay, nooma keenin, way nagu cesheen, wax jira way nagu cesheen. Soo wax fiican maa taasina ay qabteen, waa shaqo ay qabteen, laakiin labada iyaa isfahansiiyadii. Marka anu mashruuc baan maanta qoray, waxaan u bixiyey taswiif asalafiya wa tasliif asuufiya. Suufiyiintu waxay u baahan yihiin inay salafiyiin noqdaan meelaha qaar, salafiyiintu waxay u baahan yihiin meelaha qaar inay suufiya noqdaan. Horta maaragtay, anuu markaan rasuulka qabrigiisa ziyaarto sal ly slam, asalaamu calayka ya rasuul Allah, dhag ma karo. Salafiyiintu waxay ku oranayaan war de waa fi bashar bashar bashar, sallim wamshi, sallim wamshi, asalaamu calayka ya rasuul Allah, asalaam ya Abubakar, asalaam ya Cumar. Oday yaroo waxaad moodaysaa is yaqaaneen saaxiib ahaan jireen inay salaamayaan. War meesha waxaa ku jira wa afdalu lkhalqi wa akramu lkhalqi wa axabu lkhalqi, waxaa ku jira acdamu insaan. Isjooji ya ayuha aladiina aamanuu, maxaa suurat alxujuraat wixii kusoo aroo dhan, wixii oo dhan dabaq oo istaag meeshan oo korkaas oo codkaaga ha u qaadin oo kaannaka mawjuud bayna yadayhi ka soo qaad. Ha, wuxuu rasuulku marka aad ninkii salaama igu salliya waan maqlayaa buuri, waan maqlayaa, malaa'igtaa soo qaad, waan maqlayaa, uu ku maqlaya rasuulku, asalaamu calayka ya rasuul Allah. Maalintii Cumar dhimanayay wuxuu ihi Caasha lay doono. Maxaa ka doonaysa Caasha? Wuxuu ihi lay weydiiyo in lugaha rasuulka laygu aaso, lugihiisa, meesha lugihiisa. Maxaa dhacay? Abubakar baa ku agaasan, isagina meesha in laygu aaso ayaan doonayaa. Guriga doo guriga Caashade, Caasha aqalka iskale, Caasha la soo diiday xaafadda. Caasha loo tagay, waxa la yidhi Caashahay, Cumar wuxuu ka yidhi lugaha rasuulka ha laygu agaaso sal slam. Caasha waxay tiri meesha anaa diyaarsadee, laakiin hadduu kol Cumar weydiistay waan uga tanasulay tiri, waan siiyey Cumar. Ilaahay baa ku jamciyey meesha labadii saaxiibay waaweynadu rasuulku lahaa iyo nebigii, waa raggii diinta kor u qaaday. Markaa salaamaysid eeg dadkii si looga lahaa waa bashar, waa bashar, waa bashar. Nebigi waxay ka soo qaadeen inuu caadi yahay. Waa wax aan ka hadloo kale. Waxaa ka mid a nebiga waxaa laga guray, maxaa dhahdaa, injiir baa laga guray. Eeg, waa bashar, ha, injiirtu nebiga gali kartaa, waa aaminsanahay, laakiin maxay macna leedahay nebiga injiir baa laga guray? Maxaa dadka uga sheegay? Maxaa laga weysanaya nebiga injiir laga guray? Ta kale xadiisku ma sheegay nebigu inuu injiir lahaa, ma sheegaysa ya iga eeg inuu dhici karaysa mujtamac dhan wada injiir, bulshadoo dhan baa injiir leeleene. Nebigu haguu yimid? Madiinu yimid. Ah, Madiina waa meel beeraley, dadku nadiif maahay markii ugu horeysa. Markuu rasuulku yimid injirtii de imika iskoolkani dowladda Canada haddii ilmo yar andhiqi laga hela maxaa dhaca? Dhammaan meesha o dhan baa la daweeyaa, mucaalajaa la galaa, ilaa guryaha la yimaadaa.
Caruurta 2 maalmood bay maqnaadaan weliba.
Waxaas Dadku cilmiga ma garan, waxay ku leeyihin sidee nebigu okay, waa gartay, taasuu ku saxsan yahay Cumar, laakiin ka sheekeynteedu macnahay leedahay, macno male.
Intaa laga soo sifaynayo.
Maxay fiirsaa? Aniga Nebi Maxamed injiil Ilahi baa ka ilaalinaya, waan garanaya. Iga eeg, ma lihi ya rasuul Allah. Xadiis waa sheegi, waa runtiisa, laakiin xadiiska waa loo baahnayn. Anigaa soo wada war iska sheekada jooji sheekhaygi. Diintu waxay u baahan tahay waxaan dadka caamada loo sheegin baa jira. Maalin sii dhaweyd baan sheego, waxaan marka ka hadlayay, waxaan idhi anay qabsatay, waana qiranay imika anigoo oo Jabuuti joogaa oo muxaadaro fiican galaya oo wax fiican u arkaya, ilaa imika wax fiican baan u arkaya, iyaan ka sheekeeyey nabigeena sal slam iyo xaaskiisa Caasha ay ku wada meedheen meel quraatay oo biyaha ii dhiib, biyaha ii dhiib ay isdhahdeen, way wada meedhanayeen. Marka may qaawanaayeen mise dhar bay siteen ma garan, laakiin way isla meedhanayeen. Soo isma fahmin, soo tuurkiina islama galan ninka xaaskiisu. Okay, subaxii sheekh weyn oo caalim culamada Jabuuti weyna ayaa igu soo kaloo xafiiska igu yimid. Sheekh, xalay telefishinka maxaa ka tirahay? Saa baan ka idhahay, buudkii unbu sare qaatay. Nebi Maxamed baa naga la meedhanaya kulaada wax ku jiray. Waan gartay inaan qaldamay. Qaladkaygu diin kuma qaldamay saa sheegaysid. Waxaan ku qaldamay wax ka sarreeyaan sheegay, wax qofkan ka koreeyaan sheegay. Horta inaan isaga soo kor qaaday ahayd markuu anigii soo gaadho ay dhahdo ha waa caadi, waa iska farxaya. Anu waan ku faraxsan nebigu casho la beedho, laakiin isaguse wuxuu arkayaa inaan nebigii ciyaar suuqeeyey, umana qalmana nebiga sal slam saas. Okay, soo saa maaha. Marka xadiisaanta waxaa jira caamadu waxayna ka faa'iidsanayn oo la iska daya fiican. Okay, waxaa jira axaadiis fara badan oo jaamacadaha lagu dhigto oo inaan halkan kaga sheekeenahayn ma fahmi karta adigu, ilaa cilmigu darajaad buu leeyahay. Cilmigii weynaa ee lagu dhiganaya mastarka ee Ilaahay ka sheekeynaya shubuhaadka iyo waxaa ka sheekeynaya intay soo dhaadhicin waadadu iyo masaajidda kaga sheekeeyaan, maxaa u tari dadka?
Iimaana biirin mayso, waxbana biirin mayso. Marka problemka waa in la joojiyo umaan u jeeda.
Lahaa.
Khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim.
Calaa qadri cuquulihim.
Alaa qofku intuu caqligiisu leeyahay wax ugu sheeg, qofka kori beri wax kaloo sheeg, markuu dhaafo halkaa waxu sheeg, sal ly slam. Okay, laakiinse waxaan uga jeednaa un saacadii ugu dhaad, waxaan uga jeednaa un dadku inay sheekaystaan weyaan. Dadku markay sheekaystanayaan kuma sheekaysanayaan af Soomaali caadi, af Carabi caadi, wax ku sheeg xuja ku sheekaysanayaan. Almaqsuudu bilxujati waa maxay? Alburhaan weeye waddaliilu weeyaan. Kama qaala, siduu yidhi alimaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani soo ma taqaanaan? Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa weeyaan ninkii fasiray amba sharxay kitaabkii weynaa ee Imaam Albukhaari, Saxiixu Imaam Albukhaari raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu u bixiyey kitaabkiisa Fatxi. Fatxi markuu u bixiyey waxaa la yidhi sheekha, waxaa la yidhi Maka dabadeed maxaa la dhahayd? Hijra ma jirto soo maha? Laa hijra bacda alfatxi soo maaha? Xadiiskaas siduu u sharxay imaamkaasi kadib lama sharxi karo oo hadeeto Saxiixulbukhaari in la isku doodoolo nin baa sharxo dhigay oo dhameeya. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani waa ninka weyaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani marka waa maxay madhabkiisu? Waa Shaafici. Waa Shaafici weyaan. Waa inaan garano culimmada ugu waaweyn ee kutubta sharxo dhan waa Shaaficiyiin. Sharxi Muslim ayaa sharxay Nawawi, Nawawina waa Shaafici. Markaasay inaga leeyihiin, annaga inaga leeyihiin Shaaficiyadu fiqi male. Fiqi waa Shaaficiba, fiqi haddaad maqashid. Laakiin Shaaficiyada mushkiladda ku dhacday ma taqaanin? Dowlad ma helin.
Iyo waxbarashada propaganda.
Iminka saddexda madhab ee kale dowlad ba heleen. Abu madhabka Xanafiyaddu, dowladdii Cusmaaniyaddu waxay xanafiyad, iyadaa kutubtii oo dhan faafisay. Madhabka Xambaliyaduna wuxuu helay Sacuudiga iyo Qatar, dowladdii Sacuudiga helay iminka, alxamdulilah. Kutubtii oo dhan ee madhabka Xambaliyadda waa la daabacay, waa la fidiyey, waa la ballaariyey, waa la qurxiyey. Madhabka Maalikiyaduna wuxuu helay boqortooyada Morocco. Shaaficiyadiina dee Soomaali iyo Indonesia haysato
Waxba haystaan.
Weli dowladda maaha, insha Allah, laakiin annagaa samayn doonaa. Soo nima sheegin 30 sano kadib Soomaaliya, Soomaalida xukumi doontaa Geeska Afrika? Mana sheegay mise nima sheegin? Waa nin sheegay, muxaadaraad baan ka sheegay. Laakiin waxaa dhacday maalin dhaweyto Xasan Maki baa sheegay. Xasan Maki, sheekh dhado Suudaniya oo jaamacadda Alqaahira dhiga, jaamacadda Khartuum dhiga, oo mu'arikh weyn ah oo Soomaalida waa ku qaatay doctoragiisii, wuxuu yidhi 30-ka sano ee soo socotay bariga Afrika waxaa xukumi doonta Soomaalida. Way caqli badan yihiinba. Ya wuxuu daliil uga dhigay horta Soomaalida, wuxuu yidhi waxaan tagay buu yidhi Yurub iyo Maraykan, waxaan arkay buu yidhi dadka kale markay yimaadeen Yurub iyo Maraykan waa marti, Soomaalida marti way ka baxeen buu yidhi. See marti uga baxeen baa yidhi. Wuxuu yidhi iyaka oo iska caadigoogii iska noolyihiin, ma qabaan buu yidhi cuqdo, dadka waad ka duwan tahay, ma qabaan buu yidhi complex, dadka waa ka hooseysaa. Wuxuu ku leeyahay khamiiskiisu sitaa, xijaabkaygay sidataa, markaskoogay alifayaan, jamciyadooday samaysanayaan, miskiidka yar bay iska samaysanayaan, way iskaga tukanayaan, baarlamankii bay galayaan. Uu sheegay gabadha maarta Ilhaan buu sheegay, ninkan iminka wasiirkeena Axmed buu sheegay, dib wasiir looga dhigay iminkana. Dadkii naga soo horreeyey boqolaal sano wasiir ma noqon sooma. Waxaas oo dhan iminka laba yaro hablood oo 33 jira iyo ayakuna Maraykan ka dhaqaaqay, Maraykan ka soo baxay, Sweden dibiteeyaa jira, baarlamaanaa jira, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiska, Finland, waa kaas way xiimaysaa. Marka wuxuu waa dad sidaasa, haddana dhaqo, haddana da cirkaa isla joogo ya anafale oo maaragtay maskax. Wuxuu yidhi dadkaasi waxaa ka maqan uun laba shay, laba shay ka qaban. Maxaa ka maqan uun? Dowlad dadka orientaysa, hoggaan. Arrinta labaad ee ka maqanna waa maxay? Inay dadkaasi gartaan inay message leeyihiin, risaaladan si u aabayaasheen u garteen. Diinta Islaamka iyo Afrika o dhan gaarsiin maad ogtihiin waa Soomaali.
Horta waddan baa
Kitaab waxaa yidhahdaa Dacwa Alislaamiya fi Alqarni Alifriqi, Doctor Cali baa qoray, Doctor Cali Sheekh, Addacwa Alislaamiya fi Alqarni Alafriqi, doctoraa buu ku qaatay. Ilaa Zambia iyo diinta gaarsiiyeen, ilaa Zambia, ilaa Koonfur Afrika. Waxaa muslima ya weliba hadduuna guumaysuhu iman wax kala dhici lahaba. Gumaysigaa joojiyey oo xadadka u joojiyey, way iska socon lahaayenuun, Ugandhiya kasii bixi lahaayeen meelahayo dhulkaan warla Soomaalida baa la moodi lahaa, laakiin waana la qabtay.
Iil bacshadu laga sheekeynayay nin reer Burco ka tegey uu iil dhan wada muslimi gidi, ma garanaysaa?
Alxamdulilah.
Iyo wada muslin oo aragta.
Waad maqasheen buugga ay qoreen ragga Ingiriiskuna ay qoreen, dhahdeen Ingiriiska iyo Soomaalidu waa isku dhaqan.
Waxaa la yidhahaa Waxaa la yidhahaa Soomaalida waxay yidhaahdaan the Irish of Africa.
Buuggaas.
Waa Irishkii Africa.
Africa kaas buugga saas buu yahay buuggaba. Marka buuggaas muxuu ka sheekeynayaa? Wuxuu ka sheekeynayaa ninka Soomaaligii, wuxuu waa nin dhuuban oo itaal badnayn, laakiin ogolayn la adoonsado. Wuxuu yidhi una haysan markuu askariga noqonayo inuu askariga usoo galay inuu u shaqeeyo Ingiriiska, wuxuu u shaqeynayaa isagaa shaqaysanaya, waa nin shaqaysanayo, mishaar qaadanayo, iska shaqaysanaya nin yani wax badan buu ka qoray. Wuxuu yidhi odayaashoodu waxay u labisan yihiin buu yidhi, waxay nagu qori jireen buugaanta markii hore Soomaalidu way qaawanaayeen, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi waxay u labisan yihiin sida madaxda Ingiriiska, culimadooda iyo odayaashoodu cimaamado waaweyn bay sitaan, dhar waaweyn bay sitaan, haybad bay leeyihiin. Meesha markay yimaadaan waa loo sara kacaa sida madaxa loogu kacada adduunka, markaas baa loo waxaa dhan buu ka sheekeeyey. Marka dadkani waa dad waxaas oo dhan leh, laakiinse iminka annaga waxaa inagu dhacay ma taqaanaa? Sheekh su'aal buu weydiiyey ninkan, maxaad ya su'aal maahayn, maxaa u ma garan, waxaana laga dhaadhiciyey inaan xunnahay, annaguna waan aaminay inaan xunnahay oo waxba aan qabsan karayn. Waxaan aad ula yaabaa, ikhwaani fillah, casharka waan ka baxay, waan kusoo noqon doonaa socdooda. Waxaan aad ula yaabaa see dhulka Soomaalidu u dhismayaan biyakoo dowladuhu amba daciif yihiin amba ay jirinbaba. Ya anigu waxaan tagay 15kii sane ugu dambeysay Boormaan ku noqon jiray, maaragtay, muddo ilaa iyo 6 sano wax ku dhow. Sanad walba sanadka markaa soo noqdo magaalada fidaysaa. Iminkana waxaad moodaysaaba inay tahay magaalo ku taalla Yurub, bas waxaa ka maqan wixii dowladda, laakiin wixii kale u fiican yahay, daaro, qurux, nidaam, dadkaa dhisanaya.
Xamarna waa saas ilaa.
Xamaryadu way warartayba. Xamar waxaa loo bixiyeyba Jaziira qortay ah, waxaa loo bixiyey magaalada ugu fidis badan adduunka oo dhan.
Xaggana waa qarxas, xaggana waa qarxisa.
Magaalada ugu fidis badan baa loo bixiyey adduunka oo dhan, ugu dhismo badan, magaalada ugu dhismo badan ee ugu fidis badan.
Sawir beri dhaweyto laga soo qaaday haddaba bishii dhaweytay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxay ku soo qaadeen taariikh 50-aadkii Xamar siday ahayd, dabeetana burburkii 90-aadkii siday u burburtay ee dhulka loola simay iyo siday hadda imika usoo kacday, de waxaa dabaq ah ee dee sidaa u safan maca geedaha dhulka quruxdiisa ma garanaysa, adduunka waad yaabaysa sawirada, sawirkuun haddaad eegto iyaad yaabaysa.
Walidaalika waxaan leeyahay hadday Soomaalidu helaan
Leadership.
3 sano oo nabadgelyo ah iyo deganaansho ah, uma baahnin inaan dagaal la galno waddanada jaarkeena Kenya iyo Itoobiya. Waa cadow aan lama dagaalamayno, waan islaaminayna si nabadgelyo ah. Wallahi billahi saa ma taqaanin magaalada Addis Ababa waxa weeyaan weligii waan tegi jiray magaalada Addis Ababa, gabadh xijaaban ma jirin, gabadh xijaaban magaalada Addis Ababa ma jirin. Dadkuna 50% amba 60 waa muslim. Okay, balaadii baa ka dhacday annaka Soomaalida ka dhacday, dadkii baa ku qaxootiyoobay. Xijaabkeennii maahayna waxaan qaadanay jilbaabkii. Hablaheennii yaryar, habli yaraayee Amxaarkee muslimka ahaa iyo Oromadii way xijaabteen, jaamicaddii bay ku tageen xijaabkoodii. Masaajid waxaa jiri jiray laba miskiid, miskiid Zaid dhisay iyo miskiid Anwar miskiid la yidhahdo. Maantana 100 miskiid bay ka badan tahay. Soomaalida intaasoo miskiid ku leh. Dadkii waxaan siinay geesinimo. Culummada Itoobiyaanka saaxiib baan nahay, ragga weliba dacwadda waxaa wadaa, waxay iga yidhaahdeen annagu waxaan ka qaadanaa naqaska Soomaalida, naqaska raganimada. Halkaa baan soo egnaa bay dhahdeen, halkaa baan soo egnaa, waxaan odhanaa halkaa buu khayrku naga xigaa. Yaa waan markaa maaha caadi dadka Soomaalidu. Waxaan u baahannahay bas inaan helno nabad iyo deganaan. Marka waxaan uga jeedaan waxa weeyaan waa insha Allah waa markaan Soomaali ka hadlaynana uma jeedo de Soomaali maan, waa dadka, waa cunsurka Soomaaliga weeyaan. Alxamdulilah. Arrinta ay cajiibka ku yihiin oo kale waxaa ka mid ah qofku waxaa la dhahdaa Nebi Maxamed markuu Ilaahay ka soo saaray Carabta sal slam, Carabtu maxay lahaayeen? Laba sifay lahaayeen maaha sifada anafada inay kor iskula yeelaan, waxba u arkayn adduunyada kale, iyo geesinimo. Labadiina Soomaalida way leedahay, anafadiina way leedahay, ya Geesinimadiina waa geesinimada waxaa noo keentay inaan dowlad samaysan kari weyne, mogta. Waxaa inaga celiyey inaan kala dambeyntii bay noo diiday, ismaqalkii bay noo diiday. Marka insha Allahu tacaala waan guuleysan doonaa insha Allah.